Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Wadahadalladu waxay tahay overdue waaye, mar hore in la qabtay aheeday. 3dii sano iyo barkii dowladdaanu jirtana waa laga maarmeerayay in la wajaho oo wadahadal micno leh oo wax ka soo bixi karaan la qabto. Xilliga hadda la taagan yahay waxay tahay xilli koonfurta kulligeed waxa laga hadalhaya ay tahay doorasho iyo sidii loo maaray lahaa transitionka. Dowladdan waqtigu dhiman waa yaryahay. Hadday noqoto dhinacan dowladda Soomaaliya ee federaalka ahna, madaxweynaheeda iyo xukuumaddeeduna waxa laleeyahay photo op amba symbolism, symbolic camal ayay ka tahay mooyaane, ma aaminsana inay miradhal ay wax hadda micnalo ay kasoo kordhayaan, ama waxay rabtaa cover up inay ka dhigato culaysi siyaasi iyo xagga koonfurta ka haysta xoogaa inay uga gabato ayay rabtaa. Dhinaca kaloo Somalilandna sida la socotana, maxaan ku dhaha, goonistaag waa muqadas. Labadaba sida muuqata mid hadda mowqifkiisii kasoo durkaya ama flexibility muujinaya ma jiro.
Horta anigu waxaanu aragnaa shirkaas inuu shir lagu degdega yahay oo waktigiisa aan ahayn, preparationkiisa aan ahayn, lagelin yani magaalada tabaashihiisa la gelin buu ahaa. Hadda isla markaasna madasha lagu hadlaya aan ahayn madashii mudneed inay Somaliland ay keensato garteeda, leanna madashu waa madasha Soomaaliyeed, waxaa laga hadlayaana waa arrin Soomaaliyeed. Marka dee haddaa Soomaaliya la doonaya la isku keeno, Jabuuti waa ka kow, waa wadankii saddexaad ee isna gobonimada helay buu ahaa. Inuu kusoo darsamay ahayd maaha, laakiin inuu yidhahaa Somaliland iyo British Somaliland waxaan isku darayaa iyo u dhexdhexaadinayaa iyo Italian Somalia, meesha uma aragno. Talabaad, dadka ka soo qayb galay maahayn dad gobasha dhigay marka laga yeego ninka ra-iisul wasaaraha Ethiopia, marka lagu daray ninka Maraykanka ah ambassadorka ah. Intuba waxaan dad u xaglinayey in Somaliland iyo Soomaaliya isku dara oo arrinta noo dhaxaysa annaga Soomaaliyaba aan aad uga dhegeysan.
Marka hore waan soo dhaweynaynaa wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland dhex mara, waa loo baahan yahay, laakiin laba su'aal ayaa isweydiin mudan. Maxaa xilligan kusoo aadiyey? Dowladda federaalka hoggaankeeda waxaa ognahay 3 sano iyo bar inuu dagaal ku hayo Somaliland oo dhinac kasta cunaqabateyn dhaqaale, mid siyaasadeed, mid abaabul colaadeed intaba uu ku hayay. Maxaa xilligan kusoo aadiyey? Waa su'aal weyn. Waxaa kaloo ah annaga xogteeda aan haynaa in dowladaha deriska mid ka mid ah ay kala shaqaynaysa madaxweyne Farmaajo in wadahadalladan lagu qariyo, muddo kororsi loo sameeyo dowladdiisa. Waa xog aan hayno oo dhaba uu xisbiga helay, uu ka helay ilo lagu kalsoonaan karo. Marka annaga shaki weyn ayaan ka qabnaa xilligan waxa loogu soo aadiyey, ujeeddada laga leeyahay inaysan ahayn mid wanaagsanayn, ay tahay mid guracan oo lagu muddo kororsi lagu raadinayo oo laguna gabanayo wadahadallada Somaliland.
Wahagaag, dooda caawa waxaanu ku eegi doonaa sidee labada dhinac ku xaqiijin karaan in shirkani uu miro dhalo oo mustaqbal siyaasadeed laga dhaxlo. Waxaa igala qaybgalaya Profesor Afyare Cilmi oo bara ka ah Jaamacadda Qatar oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, iyo Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo ah guddoomiyaha xarunta daraasaadka siyaasadda ee CPA. Labadiinaba soo dhowaada, aad ayaad umaastiin inaad nagala soo qayb gashaan doodan. Aan ku bilaabo Profesor Afyare. Profesore, shirkan waxa uu ahaa mid ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa labada dhinac, diblomaasiyiin sarsare, madaxda ugu sarreysa gobolka. 4 maalmoodna waa la fadhiyey, korjoogtayn mug weynna waa lagu hayay. Shalay ayuu soo dhammaaday. Maxaad is leedahay waa la gaaray?
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Runtii marka la fiiriyo sida loogu qabanqaabsaday iyo sida looga qayb galay labada dhinacba, madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo afhayeenkii baarlamaanku dhinacan Soomaaliya Muqdisho ay tageen, dhanka kale guddoomiyihii guurtida iyo madaxweynihii Somaliland ay yimaadeen, yacni waxay tusinaysay labada dhinac yani sidaas. Marka malaha markii hore shirarkii hore loo barbar dhigo loogama qaybgeli jirin. Sidoo kale marka goobta la fiiriyana dabcan waxaa joogay dad ka badan. Initiativekan ama hadda wadahadalkaana wuxuu asal ka ahaa in ay hadda dib dambe wuxuu ka noqdaba waa kii Abiy Axmed oo bilaabay. Markii dambena Afrikaanka hala yiri ha loo dhaafo, African Union iyo Djibouti iyo Ethiopia ha wada qabteen. Calaa kulli xaal, dowladaha Yurub iyo kuwa Maraykanka iyo kulli way joogeen. Marka intaasoo dhan ka qaybgalkaas marka la fiiriyo iyo natiijada marka la fiiriyo isma laha.
Rambo, adigu maxaad is leedahay?
Waad mahadsan tahay, Xadhaadhe. Shirkan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya maaha shirkii horeeye dhex mara. Ilaa dhowr shiroo 2012-kii soo bilaabmay Turkiga, London, Imaaraadka Carabta, Jabuutidan ayaa jiray. Laakiin shirkani waxaad moodaysay inuu ka miisaan cuslaa marka muuqaan la eego shirarkii hore, oo wuxuu kaga duwanaa shirarkii hore. Shirarkii hore Turkigu wuxuu ahaa madashunbuu fududeyn jiray, madasha lagu kulmayo, laakiin shirkan dhexdhexaadin baa jirtay oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku dhex jiro, mustambeed uu ahaa labada dhinac. Waad arkaysa miisaanka ergada ka qayb gasha ay lahayd labada dhinacba, Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin mark maalintii horeysayba waxaa soo baxday kala duwanaanshaha iyo kala fogaanshaha labada wafdi u dhexeeyey inuu muujinayo astaan u ahaa inaanay wax buurani kasoo bixi karin. Tii baana soo baxday, wixii la filayna kamay soo bixin. Dowladda Jabuutina wuxuun bay ku guntaday inaan la odhan shirkii wuu burburay, wuu fashilmay. Marka qodobka ugu muhiimsana kasoo baxay waa inay wada hadalkooda sii socdaan.
Waa gartay. Haddii aan ku noqdo Doctor Afyare, wadahadalladuba haddii ay sii socdaan, doctore, labada dhinac hadafkooda, hadafyadooda ugu dambeeya waxay yihiin inay midnimo iyo madax banaani, labadaasina waa kaafiyo kala dheeri. Haddaba maxaa doodahan iyo wadahadalladan lagu sixi karaa haddii halkaaba laga duulayo?
Horta markii mawaaqif la fiiriyo, mowqifkaasaan anigu leeyahay iyo kaasaan anigu leeyahay, markay arrintu joogto wax badan lagama qaban karo. Waxay dadka markay mushkilada dhacaan xaliya oo conflict resolutionka waxay ka sheekeeyaan mawaaqifta lama dhexdhexaadin karo, laakiin danaha mawaaqifta ka dambeeya ayaa laga hadli karaa in la iswaafajiyo iyo in kale. Markaad fiiriso marka hadda in weli waan aqoonsi baan rabnaa iyo maaragtay midnimaan rabnaa ay arrintu taagan tahay, iyo xaqiiqatanba hadda garnaqsi macnale xataa meesha kamaba u dhacaynin qoladan. Marka dadkii sida malaha markay doodahani intii muddaa way socdeen oo shirkan la qabanqaabinayo waxaa noocaas oo kalea, markaa diblomaasiyiinta kala hadasho sida ay wax u sheegayeen waxay ahayd: war hadda waa waxbaan soo gebagabaynay oo waxbaan si gaargaara usoo xalinay. Laakiin arrintaas ayada ah ma dhicin, oo markii meesha la yimid mawaaqiftii iska caadiga ahaa oo traditionalka ahaa unbaa meeshii kasoo muuqatay. Waxaa marka anigu dee ra'yi open oo la yaqaano oo 10kii sano ugu dambeeyey aan si cad meelo badan uga sheegay aan qabaa, oo ah de arrinka la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo kan la xiriira dowlad dhiska Muqdisho, labadaba waxaan qabaa anugu labaduba inaysan suurtagalin, aynana suurtagalnimadoodu ay aad u sahlanayn. Kan aqoonsiga Somaliland wuxuu uga xiran yahay bulshada caalamka waaye. Bulshadan caalamkana Security Councilka ayaa u baahan, weliba shanta qolo oo veto power kale, inay qaarna ayada u ololeeyaan, qaarna aysan ka hor imaan, kuwa kalena aysan ka hor imaan. Sidaas waa qodob qodobada caalamka laga yaqaano. Ka labaad waxa waaye in dowladda ay kala go'ayaan sidii South Sudan iyo Sudan ama Eritrea iyo Ethiopia ay isku waafaqaan. Anigu ma arko labadaba inay hadda suurtagal ka yihiin maaragtay caalamka. Dhanka kale markaa fiiriso Muqdisho, dowlad baan dhisaynaa, Somaliland baa ku jirta, Xamaraan madaxdeeda ku dooranaynaa, Somaliland annakaa xukunna, waxaasaa muddo dheer hadda lagu waday, iyadana way shaqay weysa.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan aaminsanaa in si kale loo dhigo arrinta dhan.
Doctore, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Xuseen Jaamac haddii aan kusoo celiyo, Xuseen Jaamac, si kale oo loo dhigi lahaa halkee isleedahay sartu way ku qorunsantaho in laga bilaabay inay ahayd wax?
Wallahi horta xadhaadho waa tan Afyare aan ku noqday. Horta wax kastoo suuragal ahayn suuragal baa laga dhigi karaa. Marka wax kastoo suuragal ahayn suuragal baa laga dhigi karaa. Wax dhagaxoon la riixi karin ma jiro oo buuro meel taagan. Wuxun baan odhan lahaa anigu, wadahadaladana si ay midho u dhalaan waa inay labada dhinacba diyaar u ahaadaan wadahadal rasmi ah oy ku wajahaan arrimaha ay isku mari leeyihin. Waa inay labada dhinac tusaale ahaan soo diraan dad guddiye ah oo bisil oo afkaar shilisida oo aan dood iyo muran madhalaysa meesha aan la iman. Waa inay dadka ergada labada dhinacba noqdaan dad aan suuqa laga soo ururinaya, noqdaan dad waayo arago, xogogaalo, wixii dhacay, wixii lasoo maray, waxa taagan, halka loo socdo intaba garanaya. Aad baa taa loogu kala duwanaa. Waad ogeydo heshiisyo hore oo hore loo galay baa jira oo Xasan Sheekh saxeexay.
Xuseen Jaamac, waktiga ayaa naga soo idlaaday. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Afyare, aadna waa kuu mahad celinaya.
Xasan Sheekh uu saxeexay.
Inta ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Caawi Caalamka. Nabadgelyo.
Safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar, sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005 *xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale, haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005 *xaddiga lacagta afar gees, kadibna c okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.